Wasalam. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahaygii magaalada nabad noogu dhigay, Ilaahaygii dadkeennii noo soo celiyey baa mahad iskale. Insha Allah maanta oo ay taariikhdu tahay 29 bishii 12aad, waxaan joognaa howlkii jaamacadda weli. Waxaan halkan ku bixinay phase 2 oo ah 700 oo qoys. Awalna horay 1000 iyo dheeraad qoys baanu ugu bixinay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in phase 3 kalena uu jiri doono haddii dadka muxsiniinta ay soo waxeeyaan. Ugu horreyntii waxaan u mahad celinayaa dhammaan shirkadaha iyo ganacsatadii ka qayb qaadatay gurmadka kan dadka walaalahooda oo dhibaataysan. Aad iyo aad baan Ilaahay adduunyo iyo aakhiraba haynin liibaano, maalkiinana Allah inii barakeeyo, caafimaad iyo cimri camal subana Ilaahay hayna siiyo. Intaa shirkadahan leenahay, waxaan ugu soo biiray dhowr shirkadood oo maalintii dhaweyta naga maqnaa, oo ay ugu horreysa Bulsho oo 100 qoys naga qaaday, OPEC oo 50 qoys naga qaaday, iyo Waafi Group oo iyana 75 qoys naga qaaday. Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka haynii saaro, adduun iyo aakhiraba hayna liibaano. Haddee howlka madaalo weli waa hogadii, shirkadaha baa awalba hawsha tan ka qayb qaatay, ayagana waxaan leenahay khayr Allah in siiyo. Welina waa layni sugaya, waa laynii baahan yahay. Kii wax bixiyeyna lagaa harimayo, kii aan wax bixinowna shirkadahaada soo tiigso. Aad iyo aad baan dhammaantood shirkadaha ugu mahad celinayaa, dhammaan inta ka shaqaysay oo ay ugu horeeyaan guddiga, oo ay ugu horeeyaan haddii Alla idmahayo Minhaaj, mu'asasada Minhaaj, oo ay ugu horeyso Jaamacadda Bariga Afrika iyo shaqaalaheeda, oo ay ugu horeyso amniga iyo askarta. Dhammaantiin waa inii mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay hayna barakeeyo, Ilaahayna dadkiinnii baad u gurmateen, waa laa shukr cala alwaajib. Waxaan leenahay howlka madaalo weli waa hogaday, ilaa dadkeennu degayo waa inoo ballan inaynu shaqayno, inaynu dadkeenna u gurmanno, inaynu isu naxno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.